Lugihii baaba googo'ay, muxuu socdaa?
Abba, ma aragtaan maryuu qaba xitaa waa dildilaacsan yihiin, ma ujeedaan?
Haye Bulshaawi, magaalada meeqa ku jirta walaal Bulshaawi?
Abow.
Xagee ku jirtaa magaalada marka, intee idiin jirtaa waqti eh?
Cabbaar anigu hadda waxaan jiraa meesha ceelkan Allamagan baan marayaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka abow, waxaan geenayaa maqaaxyaha hoosaan geenayaa niyow ummadda Soomaaliyeed.
Intee kuu jirtaa waqti ahaan intee ku jirtaa?
Ilaa intee camala kugu qaadan kartaa?
Adigu waxay igu qaadan kartaa nus saac, wax adigu ka yar 20 mir.
Haye, ku soco marka, kor u dalac asagii gabadhi.
20 Daqiiqo baabuur xataa ma jira miya meesha laga raaci karo?
Bajaaj ma lahan.
Waa jiraa.
Ninkan Maaweysada xaggee kasoo, ninkan amuu xabsi kasoo dhuuntaniyo?
Dhaweeya. Maya abbow, xarig silsilad buu soo goostay ninku. Dee waa nin la waardiyeeyo abow, jaanis buu ku soo fakaday.
Silsilada lugta may tusi kartaa uga xirnayd?
Farihiisu waa googo'an yihiin ninku. Urigaa lugaha kor u qaad, lugta uga xirrayd waaba goosatay baashu, kor u qaad buu.
Allah, dhulkii abawaaqini taa waad garanaysaa, ciidda casabo maad garanayn dhulkii.
Soo ma aragtid lugtiisa? Ma aragtaan lugtiisa? Waraa, lugtiisa ma aragtaan? Faraha hore waa gaan Suulka kaliya jooga, ma ujeedaa?
Alla ka daa maye. Ka daa.
Dee wuu ii sheegay walaalle, waa kaa isaga hadalka ninku waanu si fiican uga soo baxayna, qabiilkiisa wuu garanaya.
Waraa magacaa, wariyaa, magacaagii sheeg.
Aniga magacayga walaalle Sharmaarka la yidhaha, Sharmaarka.
Adiga maahane, kanaan la hadlayaa, la hadal dadkan.
Waraa, dadka la hadal, dadkan maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa meel.
Saaxiib, magacaagii sheeg marka koowaad.
Magacaa.
Maxamed Bashka.
Maxamed Bashka, Maxamed Bashka oo qabiilkaaga yuu yahay?
Qabiilkaagu yahay?
Qabiilkayga waa Awrtable.
Ha. Awrtablayaad ka tahay?
Awrtable waxaan ka Raxanweyn.
Ha.
Ya.
Raxanweyn.
War Raxanweyn ma Awrtablaa Raxanweyn galaa?
Nin daaniyo adiga Geedi Ibraahim haddaad tahay niyo nin daaniyo.
Warniyo, ninkan wuxuu cunuun baan iska siinaynaa iyo biyo cabakow dheh, ma naqaanee, mana aamini karnee. Meel un gee, meeshaas makhaayadaasaan ku diranaa waxa wuxuu ka cunay.
Daaniyo.
Ortabli iyo Raxanweyn xaggee iska galaa? Adigu wixii meesha maraya ma iska soo qabsanaysaa, saaxib?
War ninku waa igu soo bayrayo islaamka Ilaahay, anigu qabiilkaasaan ahay niyo, ii wac buu yidhi niyo, uma aqaan dee.
Soo ka Raxaweynta gala hadda waay, Raxaweynta iyo Ortabla xaggee iska galaa?
Ninkan niyow qabiilkiisa saxa hadduu niyow uu sheegayo qabiilka uu sheegayo uu yahay, uu sheegeeya wax garta, sawirkiisana qaadan niyow.
Habo armay kuwii ka soo goostay ninku.
War Xaggee ka imaatay saaxib? Magaaladee ka imaatay, ma garanaysaa dheh?
Magaalada ka timi buu?
Waxaa ka yimid
Tee magaalada ka timi?
Buuhood.
War magaaladaada saxa noo sheeg aad ka timi.
Niyo nin daaniyo, adiga hadda magaalada sax maxaa kaa galay? Niyo haddaad biyo siinaysid oo waxaan cabay siinaysid, nin waada bilaadan ahayn.
Hadda waa lagu siinayaa, dadkan baa dadkaaga kula baafinaye, annagana waa kula baaf.
Waa nin Nin wax rabaa ahayn niyo, bilaadan muwaadan ahayn niyo.
Hadda
Inaan walaal waqtiinayna waxbaa ka walwalin taas.
Laakiin
Laakiin
Waa lagu wadaa, makhaayad baa lagu wadaa saaxib.
laakiin habo Laajadiisu waa reer bari, laajadiisu soo ma maqlaysa habo?
Ha.
Ah.
Waa reer Mudug laajadiisu, Mudug.
Waa reer Mudug weeyaan laajadiisu.
Umagaanka soo qabo, hulka umagaanka soo qabo, umagaanka.
Maya.
Hadda waa ku siinaya waaniga.
Wuxuu cuno la siiyo.
Xanuunsan yahay, inaa lillaah.
Wuu xanuunsan yahay. Welcome, ay soo dhowo maamo.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaama maskaxiina.
Waan ku salaamanaa, soo dhowow.
Laa ilaahay waxaa
Hadda walaala waa ku wada hayla dagaalin walaala, soo geed cidlaa iguma imaado maad oran bo wax waa cunayo ya.
Waa ku aqaanaa. Waa ku aqaanaa, sokortaa tahay, sokor.
Malaa sokora.
Sokorta biyaha lagu dara maa.
Hadda aniga maxaa ila dagaalaysaa?
Walaal, Ha u qabanin waxaas.
Ninkaan lahayd waxaan cunayo waxaan cabay isiya boobaba ahay, maxaa ila dagaalaysaa?
Waa ku ogaanay.
Hadda ciddaada ha lagu raadiye, life baa ku jirnaay.
Ciddeeda haddii la yidhaha ciddeeda waa caano.
Qabiilkaaga saxa ii sheeg.
Caanay siinaya, caano gelisi.
Caanageel, war caanageel iyo biyo iyo hilib baalaa ku siinaya, adigu ii sheeg qabiilkaaga saxda.
Oo xoor leh.
Yaa.
Caano geel oo xoor leh sii.
War caanageel iyo hilib iyo waxaad rabtid baa anaa ku siin, neef baba ku qalaya haddaan doonay. Ii sheeg qabiilkaaga.
Walaalo, biyo ma haysan miyaa? Biyo sii, waan ku baryaa.
Caano geel oo xoor
Biyaha meel baatii jooga wiilka, meel magaalada ka fog jooga.
Aan doonaya.
Maqlaysaa Bulshaawiyow?
Abow, abow.
Haddii saaxib aad saldhigga Caabudwaaq aad ku wareejisid, ka waran, oo aad tirahdid ninkan markaa cuntada siino, ninkan waa waalan yahay, meeluu kasoo baxayna ma naqaana, qabta qabanaya mise waxba lagama qabto?
Wallahi taasina Taasina waa xal, waa xal, laakiin waxaa loo baahan yahay ninkan niyow dadkiisi in lagu raadiyo.
Ninkan dadkiisi ninaan waxba sheegaynin, see dadkiisi lagu raadinayaa, brother?
Maya, waxaa laga arkayaa ka wadaa hulkow, wuxuu ka wadaa TikTok ha laga arko, hala baafiyo, waa intaasoo wax garanayo ama yaqaano oo Soomaaliyeed la arko, taasaa muhiimka bas.
In muhiimadda waxa weeye in qabiilkiisi lagu raadiyo.
Cunto iyo biyo baanu siinaynaa, markaana ha geeyo. Waa saas sheegta haboy, saasaan yeelaynaa.
Waa la helaa insha Allah, media laga helaa, sawirkiisa hala qaado. Waxa waryaa yaa wax TV hoose hadduu joogo wiilka hala duubo.
Duuba, duuba.
Caadi u qaada niyow sawirkiisa, niyow ninkaa sawirkiisa caadi u qaada.
Sawirkiisa si fiican u qaada, haa, saa usoo istaaji.
Screenshot ka qaada bow.
Maya, haba la duubo, wax TV haddaa joogtaan beliis wiilkaas.
Walla ninkan wuxuu u egyahay Dhulbahanta, Dhulbahanta u egyahay kowdhe, laakiin saldhiggaan geenaynaa wax weyn maaha.
Aba Luqadiisa waa bari, waa bari, bari. weeye bari.
Waa bari Horta haa.
Buuhood sheegtay, ogaadaya, Buuhoodana waa sheegteen.
Muu sheegtay?
Buuhooduu sheegay, Baydha buu sheegay markii hore, laakiin wuxuu igu yidhi waxaan ahay nin reer bariga oo
Staymanor soo qabta harishow.
Islaam waraa Harshow.
Waa qaadneen.
Geed Ibraahim baa tahay.
Harshow, ninkaan ninka absada waa masada baa ninkaan hadduu xanuunsan niyo ninkaan gacanta uu ku hayo waxba cuna siinaya sii daynayna ma ahane, qofka meel ku ogaada no waa qof bini aadan ah. Saldhiga u geeya, ku ogaada weliba mataqaanaa Haa, cunto ah saldhiga geeya, cunto uu cunayo mataqaanaa meel u saara, ninkaan ha ka warqabo, meel lagala xiriiro, dadka ha loo baafeeya, qofkan waa bini
Geenaynaa baa, saldhigga, saldhigga.
Waa la geenayaa, waa la geenayaa.
aadan waa Meel cidla loo sii daynaya maya, hala ogaado ilaa iraka lagu hubsado, ilaa xataa ilaa meel laga ogaana meel la keeno. Ummadda ilaah islaamka soo celi, bini aadanimo maa waxa.
Yaa hadda waa
Saasaan sameynaynaa say nooloo Bushra soo qabta, Bushra.
Soo qabtay ninkaa ciduu Soomaali ka yahay ma aqaan.
Waxaa macnaha samaynaysa waa la wada arkaya, ayagaa soo raadsanaya ninka in la haya muhiim ah, ma garata? Soomaalida ayagaa imaanayso. Ninkan haddii halkaa la geeyo oo meelaha deegaanka uu dhow yahay kama foga meeluhu ka yimid, ma garata? Waa garanaya, waa la helaya.
Helaa insha Allah, TikToka laga helayaa, isagoo asaga video haddii laga duubo waa la helaya insha Allah, waa loo share gareynaa dadka. Waraa wax TV haddaa hoos joogtaan please.
Meeshay joogaan baaba waxay ka fog tahay magaaladii, ka waran 20 daqiiqa, 30 daqiiqa lasii soconaya.
Hadda meel baadiye waa sabtuu ku dhahay, geed hoostiisuba ka helaa.
Weli adigu nabad iyo caawada muu kala lugeynaysa Bulshaawi markii hore?
Maya abow, anigu waxaa fadhiya meesha ceelkaa la magan. Hadda waxa weeye xagga steeshinka xigta, meerada steeshinka xigaan wadaa ninka faan. Magaaladu rabac bay isu jidhaa, dhaweeyaa lagu kala gooshaa.
Meesha ma xoolaha kula joogta marka mise meeshu waxbaa ka dhaaminaysa biyo?
Maya, waa ceelkan abow fadhiya, ceelkaa la magan weeye, waa timo weynta dhinaceeda baan maray hadda, waa taa timo weynta soo ma jeed.
Bushra isaqo hal mar raali.
Haa, haddaan gartay, haddaan gartay.
Timo weynta dhinaceedii baan maray hadda.
Marka Timaweynta gadaasheedu ceel ku yaalaa miyaa? Meesha timaweynta gadaasheeda.
Haa, timo weynta gadaash, timo weynta gadaasheedu ceelku ku yaallaa.
Kaniyu ku daalina, kaniyu ku daalina, waa wardhac cawdaaq ma garanayo, yuusan ku daalin.
Baabuurtii dhagaxa wadana waa kuwa.
Maanaa war ninkan mataqaanaaba qabiilku sheegtay baaban gartay baa maalinta adiga.
Ninkaan hulkeen waa
Yo ninkaa meel ku ogaadaya, ninkaa meel ku ogaada, heersho askarta la hadalo.
Insha Allah. Haye Bushra, haye.
Walaa sorry, khadka iga xumaaday, wicitaana isoo gala, koral baa isoo galay.
Haye, maxaa ku hagaagay marka, Bushra?
Haye, waa kane dee, maxaa ku hay, maxay tahay sodiga kiis waday balaago?
Hadda maya, hadda fatareysa doctorka u tagaya, hadda doctorka maysan
Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan.
Hadda walaal hayno ama Soomaali miyuu yaqaana doctorkan?
Muudka yaro geli inankan haarisho, muudka yaro gal ku inankan.
Doctorka waa loo waa loo turjumaanaya.
Waaya wuu
Halo mud Bushaa mud halaga saaro ii kaadi.
Haye.
Yaa turjumaanaya marka? Ma qof Soomaaliya noo turjumaanayo?
Dee waa Soomaali caadi, la hadal balaag.
Maya dee ma wuxuu wataa ku dhahay dad Etoobiyaan kula wataa.
Waa Ethiopian.
Dhegeysta. Wuxuu ma Etoobiyaan baa caawa dhinac wadanaa marka.
Hadde anaga af Etoobiyaan naqaanaan ka hadlaya dee.
Waa la hadlaynaa horta, ha keento doctoorka, doctoorka weydiiyaba.
Bushra.
Ma Ethiopian keliya garanaya, macnaha luqada Ingiriiska garanaya.
War balukaadi adigu caawa wareer baan haysta, war maysanay. Bushra, may maqashaa? Bushra.
Khadkaa ka hadlaysana macnaha.
War waa lagu maqlaaya
Soomaalida wada habaabsanay maxaa? War dhakhtarko mana maqashaa saaxib?
Dhakhtarka cirka maan la hadalnaa ma marka Bushra, Ilaahay baan kugu dhaarshinay ruuxan yow jaarsada maxay horta.
Anaa wareysanaya ii kaado.
Bal sug bal maya Bushraay, Bushra, Bushra, doctoorka u dhiib taleefanka. Bushra.
Hal mar.
Halo, halo, halo.
Goosha.
Raajuraanka xunkaa baa jooga midgaanka.
Anaa la hadlaya balaagow, sug, anaa fahmaya bal.
Waa noo shiday, waa aragnay meel fiican buu maray, xilli fiican baa soo kacay.
Hay. Bushra.
Nasiib baa leenahay be.
Abtigay way hadda soo baraarugay. Bushraay, baad nala hadashaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqashaan?
Waa ku maqlnaa walaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, madaa u turjumaya?
Aad baan idin salaamay.
Haa.
Aad baan u salaamay, aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan nahay dhakhaatiirtii Manhal Burco. Markaas inantani waa noo timi kowdhe. Maalin horey noo timi. Markaas say u joogtay aragtidii weyday, aragtidii say u maarata u socotay, u shaqaysanaysay, u fiicneed ayuunbay hal mar aragtidii weyday. Marka maalin hore way noo timi, waanu eegnay, ishu xagga dambey ka gubatay, mishiinada hoose, xididada hoose isha ayaa gubtay, ma garatay?
Fuyuuskii dhammaa, haye.
Haa, fiyuusyadii dambe ayaa gubtay.
Ayaa gubtay.
Kabacdina haa, waxay u baahatay iskaan in la saaro, iskaano in la saaro maskaxda iyo isha, wax wey xaggeeda dambe iyo maskaxda ah. Markaas iskaankii waa la saaray, wuxuu soo saaray in xididada hoose isha ay maarata wax qabaan, iyo maskaxda isha, ma garanaysaa? Aragtidu Maskaxday ka timaadaa, maskaxda.
Waan gartay.
Ma garatay? Marka ishu xaggan hore way ka fiican tahay, waa caadi, waxa way xagga dambe wax ka noqotay kawdhe. Markaas
Marka ma il uunbaa mise waa labada indhood? Haye.
Waa labada indhoodba, iminka waxba arki mayso, waa labada indhoodba, labada indhoodba waxba ka arki mayso iminka kawdhe.
Waay, marka wax ma laga qaban karaa operation ahaan mise waa si u gubteen fiyuusyadu?
Wallaahi May, xaggan waxba lagama qaban karo, xaggan waxba lagama qaban karo. Iskaan bay u baahan tahay. Iskaankaasi dee waa 300 ku dhowaad halkan magaalada Burco, laakiin wuxuu ku jaban yahay MRI. MRI bay u baahan tahay. MRI-gaasi wuxuu ku jaban yahay Jigjiga. Jigjiga waa $50 bay ku helaysaa, ama Ethiopia oo dhan waxay ku helaysaa $50 oo keliya. Halkana waa 250 ama waa 300 ku dhowaad kawdhe. Markaas inantu waxay kasoo jeedaa Ethiopia, waa reer Ethiopia. Markaa garanaysa Burco dee family kuma haysato. Carruur yar bay haysataa.
Waan ognahay sidaa.
Maalin hore way noo timi.
Waan ognahay sidaa Doctore, haa.
Maalin hore way noo timi, kabacdina adu waxbaan usoo ururin dhakhaatiirta, magaranaysa, dhakhaatiirta Itoobiyaanka iyo waxaasaan u sheegay.
Doctor, may maqlaysaa?
Kabacdina waxbay usoo ururinayeen kawdhe.
Waay, wiilkan la hadal, wiilkan la hadal, doctore, la hadal inankan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, waxaa tiri gabadhu ma aha Soomaali miya, ma Etoobiyaan ba?
Ha, waa Ethiopian, waa Ethiopian bad soo maha, waa Jaarso, ha, Jaarso dee.
Jaarsadu ma Etoobiyaan ba mise waa Soomaali jaarsadu?
Waxay kasoo jeedaa Ethiopia Ethiopia kasoo jeeda, Ethiopia kasoo jeeda inantu, waa Jaarso bay igu tiri, waa Jaarso soo maha, waa Jaarso bay igu tiri.
Jaarso waa Oromo.
Marka waayahay, jaarsadu ma Soomaali ba mise waa Etoobiyaan adiga, doctor?
Waa Oromo, waa Oromo.
Adigu Somaliland kama soo jeedo.
Dadkani waa Oromo, anigaa kuulida waa Oromo, Jaarso maaha.
Walaalow. Garanaysa Burco may dhalin. Burco may dhalin, garanaysa Burco iminka Burcay joogtaa, laakiin Burco kama soo jeedo, waxay kasoo jeedaa Ethiopia ka timi.
Wiilka mar hadduu ku dhawo Ethiopia dee iska fahan.
Okay, marka adigu doctor waxaa nagula talinaysaa miya inaan Etoobiya u kaxayno, Etoobiya ay daawadaas $50 ka siisato?
Inantu Etoobiya ayay kasoo jeedaa, aabaheed waxay igu tiri wuxuu joogaa Etoobiya kowdhe. Marka magaranaysa magaalo yaroo Jigjiga ka shisheysuu joogaa aabaheed. Kabacdina waxaan dee idinkula talin lahaa, halkan kuma haysato family ilaaliya, halkan kuma haysato family ogaada, laba yaroo carruurna way haysataa oo aad u yar yar. Markaas magaranaysa jaarkeeda iyo waxaasunbaa iminka u socsocdo, magaranaysa u kacay, u socsocda. Markaas dee waxaan kula talin lahaa ay reerkeedii ku gaadho.
Adinku hadda ka hor ma caawiseen oo markay nii timid Adinku markay hadda ka hor nii timid maxaa ku caawiseen? Maxaa ku caawiseen?
Hadda ka hor way noo timi, dee waanu eegnay xaaladeeda, waanu eegnay, waxaan ku nidhi waxba dee kama qaban karno. Marka waxay tidhi magaranaysa xaafadeydii baan tegayaa, ii dira kawdhe. Markaas dee anana dee wax baan usoo ururino, waan ugu maqnayn. Markaas iminkun bay igu soo noqoto, tidhi waxa TikToka laga caawinaya iyo waxaa kawdhe.
Inaan yaro waa caawinaynaa kow dheh. Hadda maxaa talaa oo aad nagu
Markaas wuxuun baa muhiima in adeerow wuxuun baa muhiima In magaranaysa reerkoodii loo diro inantaa oo magaaladeedii oo magaranaysa Jigjiga u dhow loo diro, maxaa yeelay qof markuu wuxuu u baahan yahay Qofkii faamiligiisa ee u dhowaa ee magaranaysaa u dhowaa inuu u tago ayuu u baahan yahay, kawdhe.
Magaceed weydii magaaladaas, magaceed weydii.
Markaas MRI-gana Jigjigay ka helaysaa, Jigjiguu ku jaban yahay. Markaas MRI-gana halkaa iska saarto, okay.
Dadka soo qoraya suu ninkan waxaan information ku ogey siaad usoo qoraysaa. Ninkan wuxuu yidhi hadda ka hor annagayba noo timid oo u maqneen oo lacag baa u aruurinay buu ku leeyahay.
Ma garanaysaa?
Damay warqadihii inuu akhriyay, warqadihii baa hor yaalla xataa ayuu geliyey.
Warqaduhu maxay yihiin ba asagayba u tagtaba.
Anigu ma garanaysaa, anigu dhakhtar baan ahay, kawdhe. Anigu dhakhtar baan ahay, dhakhtarkay hore noogu timi.
Kasada.
Markay saa u indhabeeshay bay dhakhtarka hore noogu timi, kawdhe.
Way noo sheegtay, way noo sheegtay.
Oo hadda dhow hadda dhow way dhabeeshay miyaa?
Dee way noo sheegtay xaaladoo dhan. Dee way noo sheegtay inaanay family ku lahayn, way noo sheegtay, magaranaysaa, dadkii waday ee u socday u dhaqdhaqaaqay.
Doctor, may maqlaysaa?
Yaa, si fiican baa ku maqlaa.
Maxaa koosgareeyey markay nii timid inay indhaha beesho? Maxaa markaa baarteen ku aragteen? Ma waxbaa kaga dhacay? Ma cudur ma kusoo kacay?
May Waxba kagama dhicin, ma garanaysaa, waxa weeye fayuusyadii unbaa gubtay. Fayuusyadii waxa weeye xanuun xagga dambe kaga dhacay oo fayuusyadii ishii xagga dambe ayuunbaa gubtay oo say u joogtay bay aragtidii weyday. Marka waa in lasii baadhaa, baadhitaan badan bay u baahan tahay oo xagga maskaxda ah oo MRI bay u baahan tahay, soo saaro si fiican u xaqiijiya fayuusyadan maxaa gubay.
Waa marka halkana Burcana lagama hela miya maaragta marka?
Burco MRI waa ku qaali, waa $300, kawdhe. Ee Jigjigana waa $50, kawdhe.
Dee habo haarish, haddii MRI la geliyo xataa waxba kama qaban karnaa lagu yiri Soomaaliya.
MRI waa xaqiijinuun horta in wixii la xaqiijiyo fayuusyadan maxaa gubay waa muhiim, kawdhe.
Maxaa
Gubay iyo jugtan gadaal kaga taalin la ogaado.
Markaas Walaalow, ma garanaysaa, dee dhakhtar baan joogaa, dad baan sugaya markaas.
Haye.
Noolku marka Noolku waa waxaan kaa rabaa marka hal mid ii samee saaxiib.
Xaaladda inantaa waa sidaa. Insha Allah.
May maqlaysaa, doctor?
Anana waxbaan ugu daraynaa, anana waxbaan ugu daraynaa, insha Allah.
Waxaa ii sheegtaa hal mar waayahay magaalada ii sheeg, kow dheh, magaalada Jigjiga ka hoos tagta magaceeda ii sheeg, nooliguna waa imisa?
Waxbaan ugu
Labadaas bis noo sheeg.
Ya, waxay tidhi Qombolcha, Qombolcha baa la yidhahdaa bay tidhi, Qombolcha.
Qombolcha ah.
Ah, Jigjiga dusheeda igu tiri.
Lacagta nooliga Nooliga waa imisa dhe? Nooliga waa imisa dhe? Intaas ii weydii.
Bal ho waaye, la hadla walaal, idinku la hadla. Markaas dee aniga wax way caddayn unba iga baahneed, waan caddeeyey insha Allah. Marka waan salaamaya, aad baan salaamaya.
Haye saaxiib, haye. Waa arkaysaa hadda baashii waa
Hadda way cad tahay.
Habareerow, habareerow.
Murji muye.
Habareerow, may maqlaysaa? Gabadhan Aabaheed waa dhintay dhahday.
Si fiican.
Aabaheed lambarka ha keento, aabaheed Hargeysa ha imaado, gacantaan ka saarno markaas.
Aanba bixina markaa si fiican, saasay ila tahanba.
Aabaheed in gacanta laga saaro because dadkan lacag ha ku aaminin.
Inanka doctoorkuna hadda wuxuu yidhi waan caawinayaa doctoorka laftiisu qayb.
Waa ninkii dhahay caaw dhan aabaheed iyo hooyadeed way dhimatee, soo kan aabaheed nool hadda laleeyahay qumur joog.
Marka hore way dhimatay nagu tiri.
Kumay dhihin, ayeyda iyo hooyaday baa dhimatay bay ku tiri.
Ay, waa layga diiday markaas.
Marka Black Empire muxuu igu hayaa? Aabaheed waa dhintay marka gabadha.
Maya, balaag isagaa mooday, laakiin may odhan inantu. Anaa la fadhiya, waxay ku tiri aabahay uu nool yahay bay ku tiri, laakiin ayeeyday soo korsatay baa dhimatay iyo hooyaday.
Adigu hadda mid baan kaa rabaa.
Hee.
Magaaladay sheegtay muqumurji bay mise qamarji maxay ahayd?
Anuu ma garanayo walaale, xagan aan ku dhashay, laakiin meel Itoobiya.
Waraa, hal mar suga haarsho, waa mashquulsanaya, su-aalaan ku weydiinaya. Dhakhtarka wuxuu idin kuu soo celaa, idin dhahaya gabadha ma Soomaali baa leedahay, wuxuu idin dhahaya Burco kama soo, halkan kama soo jeedo, Etoobiya ka soo jeedaa. Taasi macnaheedu ma gabadha inaysan Soomaali ahayn. Jaarso waa Soomaali. Haddii maanta waadan ahaan lahaa, wuxuu ku oran lahaa kama soo jeeda halkan. Waa inaa ogaataan.
Aniga maanaan ogeyn jaarsa inay Soomaali tahay, maanaan ogeyn. Anaa dhakhtarka afkiisa ka raadinaya, yani Etoobiya.
Waa yaabane, Haa, waa yaabane, waxaa le haarsho muxuu rabaa?
Yani say dadka kale u arkaan baan rabay inaan jaarsada tuso hoos joogta dadka kale.
Inaa Soomaali gabadha No, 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 gabadha waa Soomaali, bismillah, gabadha waa Soomaali, daaya jaarso waa Soomaali.
Xabashiba u arkaan, ayagana waxay ku leeyihin Soomaali Mudgal mudgal Gabadhan iska daa, gabadha ma haystaanu jaarsada hoos joogtaan.
Hadlaysa maaha ka hadlaysa maaha.
Maxaa walaalo, imika maxaan sameynaa? Maxaa noo dhamaan?
Guriga taga.
Abaya, hadda waxaa samaynaysaa gurigii baad geenaysaa, kow dheh.
Horta lacagta ka bixinaya, kow dhe.
Marka waxay noqonaysaa inaad noo soo ogaatid lacagta nooliga aabaheed meeshii ku aadi lahayd tuuladaas.
Tuulada meesha lagu aadi karo dee haddaa la ogaan karo xafiisyada haddaan weydiino lacagta.
Dee maa weydiisid ba hadda waayahay. Waa isa saarba gabadha yar ka waran jaarsada.
May, gabadhan gabadh wanaagsan waay. Bushra, hadda soo ogo.
Maya, waa ka dab anugu dili maayo.
Anagaani jaarsa waa isku hiilinaysaa.
Maya, maya, habo, waxaad samaysaa.
Oo Kaalay habo, ma keligeed baa gaari la saari karaa?
Ha saarin.
Gabadhan indhaha waxba ku qabin.
Ta yariista ha soo wado Hargeysa, ha keento. Odayga aan la hadalna, Hargeysa ha yimaado, gabadhiisa ha lagu wareejiyo.
Dee haa, qof indhala gaari lama saari karo.
Dee qof baa kaxaynaya huna, qof baa kaxaynaya dee odayga.
Haa, sax weeyaan.
Aabbaha ma iman karaa? Aabbaha ma iman karaa? Iyadaa idinla hadlaysa, bal iyada la hadla.
Noogu dhiib. Waaye.
Haye, u dhiib, u dhiib, haye.
Adeer, ma maqashaa?
Hadal hadal.
Haa.
Faadimo baan, Faadima la yidhahdaa walaal.
Faadumaa lagu dhahaa. Faadumay, aabbaha magaciisa?
Sakan kuu qabtee.
Idhageyso walaa, waabaan kuu sheegaya.
Ha ii sheeg.
Anigu maan kugu oran ayey ay soo korisay markii hore aabba anaa iskuulkii dhalay 15 ashee hooyo igu tuultuureen.
Ma hooyada aabbaha baa ku tuuray?
Haa, aniga hooyana way dhimatay, aabbana meeluu ku nool yahay. Ilaahay saa igala igu ogay, anigu ma oranayn walaalo. Ilaahay weyn oo waa taale.
Hadda maxaa u dhehaysa marka dhakhtarka aabbahay baa rabaa inaan u tago idira? Dhakhtarka adigu soo kuma oran dhakhtarow idir oo aabbahay ii dir meeshuu joogo?
May maqashaa?
Haa.
Waxay ku tiri aniga iyada bay soo korsatay, aabbahay iyo hooyaday iyadoo anoo yaroo 15 habeen jira bay tuurtay. Markaa waxay tiri aabbahay meel kuma sheegayo hooyada, laakiin ay dhimatay waa la ii sheegay, laakiin aabbahay meel kuma sheego.
Waxba kama jirta, hooyadu laftirkeeda may dhiman, way i tuurtay bay ku leedahay, amaba ogaba inay dhimatin kara.
Dee waxay ku tiri hooyaday dhimashadeeda waan maqlay, anoo yarna way i tuurtay bay ku tiri, laakiin aabbahay meel kuma sheego.
Sheekada maxaa bedelay hadda? Sootii la safrayey dhakhtarka hortiisa maxaa oran weyda? Annagu meelaan tagno ma garanayno.
Hadda way isbedeleen.
Dee maya, safarka way tegaysaa laba gooraba hore, inanta waa loo kaxaynayaa meeshay rabta iyo dhakhtarkay rabtabe. Yacni waxay ku leedahay dadkan leeyahay aabbahay.
Aabbaha waa la wacayaa, intuu kugu imaanayaa adeer, may maqlaysaa?
Haa, u sheeg.
Wallahi wax weyn baa khaldan habeer kowdhe.
May, wax weyn baa qaldan anugu ku idha habo.
Burcay jooga ma haddaa Hargeysa joogi lahaa hadda waa dul istaagi lahayd baabuurkaaga yaraad ku dulbaakimane, laakiin aan waxaad burcay joogaa.
Halkii waan ku qaban lahaa.
Wax badan baa khaldan oo saara saara oo kusaamaya soo dhow suldaamada.
Waar may maqashaa hooy?
Haa, waa ku maqlaa.
Walaalo, may maqashaa? Si fiican ii dhegeyso horta.
Haye.
Inanta hadalkeeda si fiican uma fahmaysaan. Markii horena inantu waxay ku tiri ma adiga ka dhigin aabee dhintay, waxay ku tiri aabahay muu dhiman.
Waan gartay.
Waxay ku tiri aabbaha meel kuma sheega bay tiri, hooyaday anoo yar bay tuurtay, deetana anoo weyna waa la iisoo sheegay hooyaday inay dhimatay. Ma fahantay?
Waan gartay.
Haddana inantu inay Etoobiya tagto may diidin, way rabtaa dhakhtar Etoobiya inay tagto inantu way rabtaa, manay diidin. Waxay tiri waan tegayaa, laakiin idinkaa waxaad tirahdeen aabaheed Hargeysa ha yimaado. Deetana waxay ku tiri aabahay meel kuma sheegay, muxuu Hargeysa yimaadaa?
Hadda adigu laakiin laftirkeeda adigu waxaa raba gabadha waxaa noo weydiisaa, haddayna aabbaheed meel ku sheegin, ayna weligeed garanaynin, ayadoo indhala hadda aabbaheed see ku aqoonsan kartaa? Qofkii loo geeyey ma iska raacaysaa macnaha gabadhu?
Yacni qofkii kaxeeya miyaa ka wadaa
Yacni qofka hadda hadduu nin shisheeya imaadu yidhaahda anaa aabbaheed ah, ma iska raacaysaa baan ka wadaa, faham?
Dee iskama raacayse, ma garanayo wallaahi. Waxaan ku yidhi aabaha hadduu qof shisheeye intuu yimaado yiraahdo aabaha baan ahay, sidee baad u rumaysan kartaa maadaamaad waxna arkayn?
Anigu Ilaahay baan isku xidhan.
Anigu Ilaahay baan isku xira bay ku tiri walaal, waxna ma rumaysanayo.
Anigu aabana ma arko maanta.
Aabaheed meel way ku ogtay gabadhan. Dhakhtarka sooti ku dhacday meeshaas
Horta hulka aan shaqa ku jiray fiiri.
Wallaahi habeer, markaa fiirisid maaragtaa gabadhu waa gabar yaroo iska dhibaataysan kow dheh.
Hulka may maqashaa?
Gabadhan hadda
Santahay, laakiin aabaheed inay u tagtaanay rabin, laakiin ayada waxaa ka
aabuu asagoo yar buubay tuurabee ku leedahay, way ka boodsan tahay bay.
ayada Laakiin iyada waxaa ka maqan in lacagta laga dhacayo, wax walba lagu sameynayo, Inay waalidkeed u fiican yihiin.
May ii kaadi. Ani shaqa ku jiray Dhegeyso niyo, hal arrin aan ka fahmay, dhegeysto, hal arrin aan ka fahmay gabadha. Yacni gabadha dictoorka inuu dhahay maadaama meeshan ay qaali tahay qarashka ayada ku baxayo caafimaadka, uu dhahay Itoobiyana aad ka soo jeedid, Etoobiya saas u aad oo qarash ahaan halkaasaa kaaga yar, ehelkaagana aad meesha ku noolaan kartid. Tala ahaan aan u fahmay, ma fahantay? Laakiin gabadha sidaan dareemaya saaxiib, Waa ehel la'aan, meelay aadana ma taqaano. Aabaheedna koley hadda se sheegayso warkii qaabkii marka hore waxaa laga yaabaa buuq inuu naga dhex galo warka, laakiin sidaa u fahmay aabba hadda ay ku kalsoon tahay oo haynaya ama qof ay aaminsan tahayna meesha uma jiro Etoobiya. Gabadhan waxay aaminsan tahay oo keliya in meeshan wax lagu qaban karo oo meeshan ku noolaan karto. Saasaan u fahmay. Bal weydiiye, waxaa rabtaan in meeshan aad joogtid oo aan kugu caawino mise wadankii aad rabtaan inaad ku noqotid? Intaas ma weydiiye bas.
May maqashaa, Balaago?
Haa, si fiican walaal.
Wadan bilaadan baan ku qoray.
Balaago, may maqashaa?
Haa, fiiri Bushra, waxaa weydiisaa.
Inantu waxay ku tiri, dhegeyso, inantu waxay
Dhegeysa, warkii hore ka soo bax, warkii hore ka soo bax. Bushra, laba mid ay ka Haye, dhegeyso.
Way maqlaysa, way maqlaysa.
Hal mar, hal mar, Black Empire kaadi.
Haye.
May maqlaysaa, Bushraay?
Haa, waan ku maqlaa huno.
Ninka labada ciyaalaa ka dhalayaa waaye. Ninka labada ciyaalaa ka dhalayaa waayana.
Ninka carruurta iga dhala waa Oromo bay ku tiri.
Waa Oroma ah.
Haa, ninka carruurta aan u dhalay waa Oromo bay ku tiri. Marka labada ciyaalo u dhalayna mid buu qaatay, uu tegay, midka yaroo kalena iyada haysato, iminka iyadu la jooga waa adagi.
Hadday dhegeyso horta, bal horta hadalkii kaadi, waxbaan ku weydiinayaa. Ninka Oromada ah markuu qabi jiray indhaheedu macaadi bay ahaayeen markay kala tegayeen mise indha la'aan buu ku qabi jiray?
Haa, indhaheedu caadi bay ahaayeen.
Yah.
Maayo, indhaheedu caadi bay ahaayeen, caadi buu ku qabay, reer dhaqan oo indhaheedu way qabtay inantu.
Kaadi, Bluetooth-kii baa iga Ilaa ay muddo ilaa intee leeg bay hadda indhahan beesheen? Ilaa muddo intee leeg bay hadda indhaha laadahay gabadha?
Ma fahantay?
War ilaa intee leeg bay gabadhu hadda indhaha laadahay?
Hadda hulka waa inoo sheegtay.
Saaxiib, quraan saar ma la geey? Meel quraan saara ma la geey gabadhan?
Bushra, Bushra, soo hadal dee, muud ka soo baxo ama taleefonka soo dhawow. Yaa caawinaya, quraan geenaya?
Bushraay, mana maqashaa? Haddaniyahu balaayo xoolo dad raacaya.
Meel ha fadhiistaan, iska suga bal. Nima maqlayaan, meel ha fadhiistaan bal.
Laakiin labada laakiin ninkan ninka kale isku
Inankii kalena sidii buu u lugeynayaa, ka waran alla meesha foga habo.
labadaba isku korbaabeen, wallahi alcadiim.
Yaa isku dul dhinteen iyaguna.
Labadan
30 daqiiqo noo jiraa buu ku yiri magaalada.
Alla way isku daaleen wallaahi.
Gardhacda waa cabsi cabsi, waa niman ragga wallah. Dhegeyso Bushra, may maqashaa?
Hadda meeshuu kuu sheegay ceelka ma taqaanaa?
Gurigii baan joogaa.
Waa Furin buu ku tiri, ma aaminaysaa?
Huno, hee.
Wallaahi qori buu wataa hadda xariifkaas kan la socda.
Gardhaca loo soo martan karaa, waa loo imaan karaa, waa dad nool.
Wallaahi hadda qori buu wataa kan, haddii aad la weydiiyo waa u saaray dablaabkiisa dhowrka ugu jiraa.
Saanu furunta ka soo bax maa leedahay?
Furuntaa lagu jiraa anyways, mahayadaa laga baxaba.
Ilaa aqri zaman furuma ku jiraysin marka.
Haa, waan ku maqlaa aniga, malayma maqla miya? Qadka miyaa iga xun?
Waa ku maqlaaya, dhegeyso. Qur'aan ma la saaro ku leeyahay hulka? Qur'aan weli ma la saaro oo ma caawiseen? Meelaha qur'aanka ma geyseen? Hadde qadkiyaa kaa baxaya hadde Bushro. Halo Bushra, qadkiyaa ka baxaya oo kaale, laakiin internetka caabud waa awood buu leeyahay, meel baadiyu ninkaan life kaga soo jira, ka waran?
Dhabbad buu ku leeyahay dhabbad.
Af kale kaana dad aanu is
Reer ayeeda waa laandheere, maxaad moodaysaa?
Magaalka yimaadeen hadda laakiin soo galeen.
Wallahi xataa fiilo
Eedhe, war magaaladii waa soo gaaray, ma garatee?
Waryaa Bulshaawiya, may maqashaa?
Wallahi laandheero wey.
Abowe meeradahaas hadda ugu baaleeya oo magaalada Dacawdaaq waa soo gaarnay.
Odayga
Hadda ninkaasniyo tol buu u baahan yahay, cidda oo macnaha uu ka soo jeedo oo hadda inoo sheegtay gobollada bari buu kolley yidhi waa ka soo jeeda, waa ninka aa u jeedaan xaalkiisa.
Horta bal cunto siiya.
Inaad ku raadisaan baa la rabaa qoladiina social fariiso.
Horta makhaayad siisaa.
Aniga shaah biyo lagu siinaya halkaa fariiso.
Makhaayad horta geli.
Ilaan kugu dhaashay biyo sii biyo soo.
Salaamu calaykum.
Kuni uu cabasi marka.
Ninkaa ma waa garanaysaan?
War inaad aro intaada barasho weydiin, horta biyo sii ninka.
Amshay u keenay.
Walaala, shaah iyo biyo iyo soo sii ninkan wuxuu cunaya wax cabo.
Markaasaa la wareysanaya horta ninka wax.
Taqaanid haddaad.